Waxaa shir jiraa'id magaalada Boosaaso ku qabtay guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, waxaana shirkiisa jaraa'id uu ku saabsanaa amniga guud ee gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena baaq u diray shacabka ku sugan magaalada Boosaaso oo ku tilmaamay inay yihiin shacab xadaari ah una baahan in ay amniga si wadajir ah uga qayb qaataan. Waxaana uu tusaalooyin u soo qaatay banaanbaxyadii maalmo dhoweed ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana uu ku sheegay in loo wada baahan yahay dowlad ahaan iyo weliba shacab in si wadajir ah ay uga wada qayb qaataan.
Horumar aada u ballaaran baa muxuu ahayde degmada Boosood ka socda, guud ahaan gobolka ka socda. Misna waa xilli xasaasiya, waa xilli aynu abaar ku jirro, waa xilli dadkeenni dhimanayo, waa xilli xoolihii ay dhinteen. Intii aynu isgargaari lahayn, intii aynu muxuu ahayde dadka tabaalaysan wax u qaban lahayn oo hore aad wax ugu qabateen oo muxuu ahayde in badan oo aan halkan idinka mahad celinayo, gaar ahaan degmada Boosaaso dadka ku sugan oo anigu aan ka mid ahay iyo madaxweynuhuba, deeqdii aad bixiseen qaybteed inaanu muxuu ahayde aan goobjoog ka ahaado meelaha lagu bixiyey iyo sida loo bixiyey. Taa beddelkeedii waxaan rabnaa inaynu taa aynu sii wadno, dadka biyo u dhaamino, dadka cunto u geyno, dadka muxuu ahayde halka ku soo qaxay ama naqa soo raacay ama dhiban inaynu gacan siino, aynan ku mashquulin wixii aynu haysanay dadkaan wax ka tari lahayn inaynu muxuu ahayde burburino, inaynu muxuu ahayde arrintaa aynu wixii inoo socday gaabgalo. Dhanka kale, iyadoo culayska ayna jiro ayaynu horumar badanna muxuu ahayde dalka ka samaynayna. Shalay waxaanu muxuu ahayde madaxweynuhu gacantiisa ku soo furay oo laga yaabo dadka muxuu ahayde magaalada jooga inay access u helin inay arkaan kaydka shidaalka diyaaradaha. Waxa weeye waxaad xusuusanaysaa kaydka shidaalka Soomaaliya qaabkii u dhisnaa qaab la mid ah oo tibi kale isagii ah buu u dhisan yahay. Waxaa galay dhaqaale aada u fara badan. Waxyaalaha cajiibka oo aan maskaxdeeda weli aan ka go'ayn waxay tahay shaybaarka halkaa yaalla ee shidaalkaa baaraya. Waxa weeye East Africa ma yaallo. Dad baa marka hantidoodu u huray inay muxuu ahayde magaaladan magaalo noqoto oo muxuu ahayde dhaqaalaha intaa leeg ay geliyaan. Waxa weeye dhaqaalo badan baa socda. Dekadii baa muxuu ahayde iyadana muxuu ahayde wiigan ama wiiga ku xiga insha allahu lasoo saxiixayaa. Extensionkii madaxweynuhu shalay garoonkuu ka ballan qaaday, extensionkii ama ballaarintii intii u harsanayd in dhaqsa muxuu ahayde la bilaabayo. Kii Garowe baa la mid ah. Xarago wuxuu jabiyey shuruucdii dalka, maxkamad socotay oo muxuu ahayde dad xakuntay oo muxuu ahayde qoraal iyo muxuu ahayde cadaymabo laga hayo oo markhaanti aanu hadda aan u fasaxayno miidiyaha inay ummadda u soo daayaan sidii maxkamaddaas u dhacday, sida ay u qiranayaan kiisaskay galeen oo aanu haynay maxkamadda rafcaanka aanu la sugaynay. Waxa uu ka hortegey wax allaale wixii socday ee shuruuc dalka u degsanaa ayuu ka hortegey, waayo iyadoo rafcaan loo qaaday, iyadoo xukun labaad muxuu ahayde uu jiro, mid saddexaad uu jiro, go-aanka ugu dambeynaya madaxweynuhu leeyahay inuu steebkii koowaad uu muxuu ahayday shuruucdii dalka ku tunto, cidna laga yeeli maayo. Waana tuu hadda ku xiran yahay inuu sharcigii dalka iyo maxkamadihii iyo law and orderkiiba uu jabiyey.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo.